Kabtan labaadka kooxda kubadda cagta Madrid, ninka lagu magacaabo Ernesto Valverde, waatii toddobaadkii lasoo dhaafay statement uu soo saaray oo qodobo badan uu kaga hadlay. Qodobadaas badan uu ka hadlayna waxyaabo badan oo muhiima ayuu meesha uu ku saaray oo ku aadaneed marka la fiiriyo arrimaha seriouska ee kooxda ka dhex jira. Laakiin hadda waxaa soo baxaya in ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Man United laga yaabo inay soo hunguriyeyso. Taana waxa waaye waxyaabo aan caqligal ahayn waaye, ayuu leeyahay weriye David Ornstein. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa diiradda u saari doonta sidii ku heli lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabay Fede Valverde, taa oo wararka la leeyahay waxa waaye record breaker ay u samayn doonaan. Kooxda Red Devils ayaa ka mid ahayd ciyaartoyda sida aadka u daneynaysa ciyaaryahankan, weliba ciyaartoy qadka dhexe oo daafac ayay aad u daneynayeen. 2026-ka ayay rabaan inay soo qaataan. Weliba laba option ayay haystaan, waana Carlos Baleba, Adam Wharton iyo Elliot Anderson. Laakiin Joe Gomez iyo Conor Gallagher iyagana waa option kale waa. Inkastoo kooxda kubadda cagta Madrid ee ka dhisan caasimadda waddanka Spain 30 jirkan aysanna si degdeg aysan ku fasixi doonin, haddana waxaa jira group aanu ku faraxsanayn tactical gameka kooxda Xabi Alonso oo ciyaaryahankan uu qayb ka yahay. The Mirror waxay leedahay Valverde ayaa Old Trafford aadi kara, laakiin waa marka shuruudaha ay soo buuxiyaan. Kooxda kubadda cagta Madrid waa ay fasixi kartaa ciyaaryahankan, waa in laakiin 150 milyan laga helaa kooxda kubadda cagta ee Man United. Kooxda Real Madridna kulley waxa waaye lacagtaasi weyn ayay rabaan. Valverde waa mustaqbalka Madrid, meelna uma socdo. Xabi Alonsona wuu ku qanacsan yahay ciyaaryahanka waddanka Uruguay, ayuu wariyaha warbixintiisa uu kusii leeyahay. Ciyaaryahankan kontaratiisa waa 2029, inuu ka dhaqaaqa caasimadda waddanka Spain aad ayay u adkaa doontaa. Ruben Amorim taageero weyn ayuu u yahay Valverde, waxaana uu jeclaan lahaa inuu kula midoobo Old Trafford, laakiin Real Madrid ayaa si cad u sheegtay in Valverde aanu lagu fasixi karin qiimo aanu ka yareen 100 milyan. Manchester ayaa ciyaaryahan waa 27 sano jira inay 70 milyan ay ka bixiyaan aad ayay u adkaa doontaa. Manchester ayaa Palmo ka soo bixisay 89.3 milyan, laakiin Valverde aad ayay u adkaa doontaa inuu imaado. Silbaataba kooxda kubadda cagta Manchester marka waxyaabaha ugu waaweyn ee aadka loo hadlaya waxay tahay ma heli karaan ciyaaryahankan oo sidee kusoo qaadan karaan? Taana caqabad kale waaye oo haatan loo fasirin karo isbedelada labada dhinac ay ku imaan karaanba. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay marka sidee labada kooxoodba iyo sidee labada dhinacba loo fasirin karaa oo horumar ay u gaari karaan. Marka kulli waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo sida ay ku dambeyn doonaan. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay isbedelada labada dhinac ka imaan karaa iyo inta ugu badanba isbedelada ay ka imaan karaan qaab ciyaareedka, iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta Manchester United haddii aqbalaan helitaanka ciyaaryahankan, wuxuu u noqon karaa marka la fiiriyo mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa ee qaab ciyaareedkooda xilli ciyaareedkan bandhiga wacan muujin doona. Marka kulli waan arki doonaa isbedelada iyo sidoo kalena muhiimadda labada dhinacba ay leeyihiin. Kulley waxa waye waxay ku xirnaa doontaa oo keliya qaab ciyaareedka iyo sidoo kalena isbedelada uu la yimaadaaba, waanu arki doonaa. Marka waa tahay dhanka kalena Lamine Yamal, si la socotiinba pressure saarnaa. Lamine Yamal pressureka iska saarnaa waa uu ka degay. Inta ugu badan marka Lamine Yamal pressureka saarnaa, maadaama toddobaadkan uu ka degay uu bandhig wacan uu muujiyey, waxaa jira marka kulan isaga iyo Deco iyo agaasimaha ciyaaraha iyo wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Jorge Mendes ee wada yeesheen. Waa kulan kale. Waxaa leeyahay kulankan wuxuu dhacay Axaddii galabnimadiisa 3dii ilaa iyo 4tii PM. Waxyaabaha aadka looga hadlay waxay ahayd qodobada ku aadan arrinta macnaha suluukiyaadka ama akhlaaqda ciyaaryahankan in uu bedelo, isbedelada uu samayn karo iyo siduu naftiisa u horumarin lahaa oo diiradda u saari lahaa oo keliya sidii kubadda cagta u ahaan lahayd. Marka ciyaaryahankan wuu aqbalay. Waxyaabaha uu aqbalay waxaa ka mid ahaa in inta ugu badanba la heli karo isbedelo. Ciyaaryahanka hadda marka waxaa moodaa laftigiisa inuu ku qanacsan yahay in kooxdiisa marka la fiiriyo Barcelona uu guulo uula gaaro, weliba uu noqdaa mid ka mid a ciyaartooyda looga xiiso badan yahay. Haddii ciyaaryahanku marka uu noqdo ciyaartooy diiradda keliya uu saaraa kubadda cagta, wuu guulaysan karaa. Marka arrimaha media lagala hadlay, focuska in uu saaro oo keliya ciyaaraha kubadda cagta. Marka waynu ogaan doonaa ciyaaryahan 80 milyan lagu qiimeeyey oo Ballon d'Or heli kara oo candidate ahaa ama musharax ahaa, kooxda Real Madrid iyo Everton aad ay u daneynayaan. Xidigii hore ee kooxda Manchester wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Manchester United qaladaadkii ay galeen inay diraan. Scott McTominay wuxuu ku guuleystay ciyaaryahanka sanadka ee horyaalka waddanka Talyaaniga, mid ka mid a ciyaartooyda qadka dhexe ugu fiican ee kubadda cagta ee waqti xaadirkan. Kooxda Real Madrid bartilmaameed ayuu u yahay, Everton sidoo kale bartilmaameed ayuu u yahay. Waryaankii hore Everton Louis Saha wuxuu leeyahay ciyaaryahankan in uu ka dheelaa koox level sare ayuu u qalmaa. Ciyaaryahankan ka hadlaynaa waa Scott McTominay, ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester ka.
Oo ka mid ahaa akademiga kooxda. 28 jirkan ayaa nafsadiisa hormariyey, wuxuu ka mid noqday mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa. 18 ayuu galay kaalinta 2025 ee arrinta Ballon d'Or. McTominay ayaa Napoli kula guuleystay Scudetto markii Antonio Conte uu la qaaday 2024, 2025, waxaana uu ciyaaraa Scotland oo World Cupka u soo saaray. 28 jirkan ayaa ka mid ah ciyaartooyda kulamada uu qaata kulamo aad u weyn, weliba kooxo fara badan oo Premier League ayaa daneynaya. Francis Fletcher wuxuu leeyahay November 20-keeda kooxda Everton ayaa aad u xiiseynaysay ciyaaryahankan, weliba 2026 inay soo qaataan ayay rabaan. Everton ayaa ka mid ah macalin David Moyes ciyaartooydu sida aadka u taageero. Everton iyo Arsenal iyo Tottenham codod way maqli karaan oo ku aadan in ciyaaryahankii hore ee Manchester ay soo hunguriyeeyeen. Soo libaataba macalinkii hore ee Manchester iyo waa ciyaaryahankii hore ee Manchester Everton Luis ahaa. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in ciyaaryahankan McTominay uu ku biiri karaa mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn, uuna u qalmay inuu u ciyaaro Bayern Munich, Barcelona, Real Madrid. Waa The Sun wuxuu u sheegay McTominay wuxuu u qalmaa heer ka sarreeya heerka hadda uu joogo, inuu dib ugu soo laabto Premier League oo kooxaha levelka sare u dheela ayuu u qalmaa. McTominay ayaa Scotland u soo saaray koobka adduunka. Sidoo kale waxaa jirta in kooxda Real Madrid ciyaartoy qadka dhexe ay haystaan. Madrid waxay haystaan ciyaartoy world classiga, kuwa ay ka mid yihiin Fede Valverde, Tchouameni, Camavinga, Bellingham, laakiin McTominay wuxuu ka mid noqon karaa ciyaartooyda levelkaasi ka ciyaari kara. Marka Real Madrid inay lacag weyn ay ka bixiyaanna ma ogola, ciyaaryahankan inay helaan waa ay rabaan. Taana waa caqabad kale waaye oo haatan loo fasirin karo in ciyaaryahankan helitaankiisa ay adkaa doonto. Waa tahay, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool qaladaaduu sameeyey oo dhanka suuqa kala iibsiga, inkastoo dhanka maamulka loo aanayn karo marka transfer ay imaato uusan macalinka isagu jeebkiisa lacag ka bixinayn, ciyaartooyda isaga maa dalbaday, ma loo keenay, taa waa anadii issue waaye. Laakiin heshiisyada ee kooxda Liverpool ay samaysay, qaladaadka ay galeen iyo waxyaabihii ka dhinaa ayaa warbixinta raba inaan kuu sheego. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xilli ciyaareedkan waxay bixiyeen 500 milyan, lacag ku dhow 446 milyan oo euro, ay kula soo seexdeen toddoba ciyaaryahan oo cusub, kuwa oo Premier League xilli ciyaareedkan ay kusoo biiriyeen. Intaanu imaanin ciyaartooydaasi, markii ay soo qaateen Alexander Isak, taageerayaal badan oo kooxda Liverpool waxay dhaheen horyaalka halkaasaa dhignay. Taageerayaal badan oo Arsenal waxay dhaheen horyaalka halkaasaa dhignay. Laakiin hadda wax kasta way isbedeleen, waayo ciyaartooydaas inay la qabsadaan ayaa wax weyn u keeneen. Waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah marka inay soo iibsadaan Milos Kerkez, qalad ayay ahayd. Andy Robertson ayaa aad loo dhaleeceeyey xilli ciyaareedkiisa 2024, 2025. Waxay rabeen ciyaartooy garab bidixa oo positionkaasi ka soo baxa. Kooxda Arne Slot ayaa waxay dalbadeen ciyaaryahankii hore ee Bournemouth, ciyaaryahanka Hungary ee Milos Kerkez, ka uu 40 milyan kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Ciyaaryahankan qaladaad badan uu sameeyey ayuu ka mid ahaa, inkastoo shaxda Team of the Year ciyaaryahankan magacaabista uu qayb ka ahaa, haddana 22 jirkan daafacnimadiisa ayaad moodaa in qaladaad badan uu galay, oo taa oo sababtay in shaki la geliyaa in ciyaaryahan Robertson mararka qaarkood aan laga marmin oo la geliyaa. Sidoo kalena Isak iyo Hugo Ekitike inay labaduba ay soo qaataan qalad weyn ayuu ku ahayd. Markii Darwin Núñez uu shan gool uu dhaliyey Premier League, Liverpool waxay rabeen inay weriyaan Isak ay ka soo qaataan kooxda kubadda cagta Newcastle. Heshiis ku kacay 135 milyan ayay ugu dambeyn ay kaga soo guuleyseen kooxda kubadda cagta Newcastle. Weliba ciyaaryahankan xabsi guri ayuu galay muddo 3 bilood aanu dhelin. Sidoo kale weriyaanka Hugo Ekitike ayaa 70 milyan oo lagu daray 10 milyan oo kale ayay Liverpool ay kaga soo qaateen kooxda Eintracht Frankfurt. Heshiisyadaasi waalida waxay dhaleen in isku dar labada ciyaartoyba aanu weli xitaa 10 gool aysan dhalin. Isak oo kale goolkiisii ugu horreeyey iyo toddobaadkan uu dhaliyey bedelkii ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Arnold. Jeremy Frimpong muusan xumeen, laakiin 70 jirkan ayaa diiday heshiis cusub, wuxuuna aaday kooxda kubadda cagta Madrid. Aaditaankiisii Madrid wuxuu keenay culays weyn, waxaan 29.5 milyan oo release clause-ka Bayer Leverkusen ay kaga soo qaateen ciyaaryahankii lagu magacaabo Jeremy Frimpong. 30 gool ayuu contributionkiisu uu ahaa ciyaaryahankan xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Bayer Leverkusen waxay dheelaysay 3-4-3, systemka inta badan ay ku dheeshaa Liverpoolna waa uu ka duwan yahay. Inaanu la bedelin bedelkii Luis Diaz. Diaz wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii sida aadka ah loo tabay bixitaankiisa. 65.5 milyan ayaana Bayern Munich ay ku qaadatay ciyaaryahankan, way ku faa'iideen. Ciyaaryahankan 12 gool, shan caawin, 19 kulo dhammaan tartamadoo dhan, wuxuuna ku lug leeyahay goolo fara badan dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa jirtay ciyaaryahankan waxyaabaha kale uu sameynaya wuxuu ka mid ahaa in ciyaaryahankan si nafurnimo u dheeli jiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool markuu dheelayay. Diaz bixitaankiisii waa xiise weyn ayuu leeyahay Daniel Sturridge.
Szoboszlai ayaa mararka qaarkood loo adeegsadaa ciyaartooyda garabka, sidoo kalena qadka dhexe ee daafaca dhibaatooyin badan ayaa ka jira. 70 jirka lagu magacaabo Rio Ngumoha ayaa Gakpo booskaas kula cariiri kara, laakiin isagana inta badan lama safo. Martin Zubimendi ayaa rabeen oo qadka dhexe oo Real Sociedad, laakiin markii dambe waatii Arsenal ay qaateen. Marka seexiyo badan ayaa jira. Ryan Gravenberch oo kale ma joogo, ciyaartooy lagu nasiyaa, taana caqabad kale waa iyana. Tan koowaad Marc Guehi tay ku fashilmeen waay. Haddii uu Marc Guehi ay la soo wareegi lahaayeen oo daafacaasu imaan lahaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo ka imaan lahaa, waxa waaye Agosto 30-keedii markii suuqa kala iibsiga habeenkii ugu dambeeyey waatii lagu adkeeyey, 35 milyan ayay geeyeen Liverpool, xitaa 10% loo ogolaaday sell clause-ka ama haddii mustaqbalka la iibiyaa. Markii caafimaadka oo dhan uu ku maray, Crystal Palace maskaxdooda ayay bedeleen, wayna diideen in ciyaaryahanku iibiyaan. Mistake ugu weynaa waxay ahayd in ciyaaryahan Guehi ay soo qaadan waayeen, ayuu aaminsan yahay Jamie Carragher. Liverpool ayaa markaas waxay soo qaateen Giovanni Leoni oo Parma ay ka soo qaateen 26 milyan. 18 jirkan daafaca dhexana waxa uu galay dhaawac ACL. Marka Liverpool dhibaatooyinka ay galayaan waa dhibaatooyin ay xilli ciyaareedkii hore suuqa kala iibsiga ay ka sameeyeen, waa ciyaartooy micno darro ah, lacaga badan ee faraqeen. Lacagahaasi faraha badan ee faraqeenna waxay keentay in ay mustaqbalkii ciyaartooyda qaarkood shaki la geliyaa tayadooda iyo sida ay noqdeenba. Ballon d'Or wiigii lasoo dhaafay wax badan ayaa iska bedelay. Sideedaba Ballon d'Or waa la qiimeeyaa 1 ilaa iyo 30, 1 ilaa iyo 10, qaabka ciyaartooyda usbuuc walba bandhigooda uu noqdo ayaa la qiimeeyaa. Waayo waxaa lagu qiimeeyaa UEFA Champions League iyo kulamada horyaaladooda la sameeyaa ayaa lagu qiimeeyaa. Hadda 10-ka ciyaaryahano ee qiimeynta hore ku jira ayaan soo qaadanaynaa. Tusaale ahaan, inkastoo dhaawac uu ku maqan yahay ninka Ashraf Xakiimi oo kooxda kubadda cagta ee Baariisa, xilli ciyaareedkan ayaa la qiimeynaa, waayo sideed caawin ayuu maraa, sagaal clean sheet, wuxuu ku guuleystay UEFA Super Cup. Ciyaaryahankan dhaawac ayuu galay, inkastoo la leeyahay horraantii bisha January ayuu soo laaban doonaa. Kabtanka Morocco wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan ee kooxdiisa iyo xulkiisaba. Sagaalaad waxaa ku jira Estevao. Bandhigii toddobaadkan ee Chelsea uu ka sameeyey ayuu 10 gool iyo hal caawin ayuu maraya ciyaaryahankan. Bandhigiisii Champions League ayaa soo gelisay booska sagaalaad ee kala sareynta arrinta Ballon d'Or. Inkastoo weli uu yaryahay, waqtigan uu fog yahay, haddana shaqo badan ayaa laga rabaa. Sagaalaad, sideedaad waxaa ku jira Luis Diaz, 13 gool contribution, toddoba caawin, wuxuu ku guuleystay DFB Pokal iyo Super Cup. Taageerayaasha Liverpool ayaana marnaba cafi doonin maamulka kooxda Liverpool, maadaama ciyaaryahankan 75 milyan oo dollar oo keliya uu ka aaday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Paris ayuu burburiyey, inkastoo saddex kulan oo ganaaxa UEFA Champions League uu marayo. Toddobaad waxaa ku jira Michael Olise oo 11 gool iyo 11 caawi maraya, mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan horyaalka waddanka Jarmalka. 23 jirkan kooxdiisa Champions League khasaare ayay la kulantay, laakiin waxaad ka mid tahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican xilli ciyaareedkan. Bandhigiisii toddobaadkii lasoo dhaafay hat-trick uu dhaliyey, shan gool iyo sideed caawin ayuu maraa. Vitinha waa mid ka mid a ciyaartooyda Ballon d'Or, booska saddexaad ayuu galay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Lamine Yamal booska shanaad ayuu ku jiraa, wuxuu maraa ciyaaryahankan toddoba gool iyo 11 caawin. Ciyaaryahanka da'yarka age-ka 27 jirada, ciyaaryahanka 21 sanada ka yar, 18 jir, waxaa moodaa ninka ugu qaab ciyaareedka fiican waaye. Booska afraad waxaa ku jira Declan Rice, saddex gool iyo sideed caawin ayuu maraa. Bandhigiisii Champions League, kulankii Chelsea iyo kulamadii kaleba wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda qaab ciyaareedka wacan soo bandhigay. Erling Haaland booska saddexaad ayuu ku jiraa, lix iyo labo xilli ciyaareedkana 32 gool iyo saddex caawin ayuu maraa. Weliba kooxdiisa waa tii uu bandhiga wacan u muujiyey kulamadii toddobaadyadii lasoo dhaafay. Labaad waxaa ku jira Mbappe, 27 gool iyo lix caawin, waa 28 gool ayuu maraa ciyaaryahankan Mbappe. Kulankii Girona rigooradaasi markii lagu daraa, 27 sana ayuu u dabaaldegay Mbappe. Booska koowaad waxaa ku jira Harry Kane, 32 gool ayuu maraa ciyaaryahankan. Waxa waaye iyadoo horyaalka xitaa 20 kulan aan la dheelin ayuu 32 gool uu marayaaba dhammaan tartamadoo dhan iyo saddex caawin. Harry Kane waa mid ka mid a ciyaartooyda bandhiga aan caadiga ahayn muujinaya, heerkiisa sare ayaana muujinaya ciyaaryahankan, sidoo markasta ugu dhiiran yahay in qaab ciyaareedkiisa uu sii horumariyaa, weliba uu noqdaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu bandhiga fiican ee kooxaha kubadda cagta. Marka waan ogaan doonaa bal ciyaaryahankan iyo arrintiisa meesha ay gaartaa. Marka ciyaaryahankan levelka sare ayuu ka dheelaa, levelka sarena waxa uu soo bandhigi kartaa in uu sanadkan uu noqdo ciyaaryahan ku guuleysaa Ballon d'Or. Marka waynu arki doonaa iyana. Waa tahay, gebagabada ayaa soo gaarnay. Waxaan rabaa inaad dul maro wararkii Ugu dambeeyey ee suuqa iyo sidoo kale transferka waxyaabaha laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah golayihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Bradley Friedel, waxa uu kula teliyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay soo qaataan Marc Guehi oo Crystal Palace ama Bastoni oo ah ciyaaryahanka daafaca kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Crystal Palace macalinkooda Oliver Glasner waxa uu aad iyo aad u leeyahay guuldaradii naga soo gaartay kooxda Eagles shock ayay nagu ritay, mentality ilaa hadda waa yaabanahay. Marc Guehina meel u dhaqaaqaya ma laha. Waxa uu beeniyey in bisha January kooxda ay iibi doonto ciyaaryahankan. Sidoo kale ciyaaryahan waa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur waxay aad u daneynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Igor Thiago, ciyaaryahankan goolalinta booska labaad kaga jira ee kooxda kubadda cagta ee u dheela wuxuu ahaa Brentford. Sergio Ramos ayaa ka mid ah ciyaartooyda lala xiriiriyay kooxda kubadda cagta Inter Milano iyo Real Madrid. Defensa Central waxay leedahay kooxda Monterrey heshiiskiisa waa u dhacay, sidaa darteed ciyaaryahankan Yurub ayuu dib ugu soo laaban doonaa. Benfica ayaa la werinayaa iyana inay rabto in ay ka soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Bayer Rafael Guerreiro oo Jose Mourinho uu aad iyo aad u jecel yahay. Man City waxay rabaan, sida The Times ay qorayso, Bournemouth ciyaaryahankooda Antoine Semenyo. Macalinka Man City Pep Guardiola ayaa sheegay inuu taageero u yahay ciyaaryahankan caalamiga ah ee waddankaasi Gaana u dhashay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea Moises Caicedo ayay wadahadal ay la fureen heshiis cusub ilaa iyo 2035-ta inay qandaraas cusub ay ka seexdaan. Sidoo kale Atletico de Madrid ayaa soo gashay doonista ciyaaryahanka Crystal Palace iyo Marc Guehi. Weliba waxay u ballan qaadayaan mishaar ka badan mishaaraadka kooxaha dhan ay u ballan qaadi doonaan. Iliman Ndiaye effect badan ayuu ku yeeshay xilli ciyaareedkan kooxda Everton. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Senegal afar gool hal caawin ayuu maraa 12 kulan, waxaana ka mid ah ciyaartooyda kooxaha daneynaya Man City, Tottenham iyo Everton iyo xitaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale Chelsea waxay rabaan Murillo, daafaca reer Brazil ee Nottingham Forest, ay qaab ciyaareedkan 33 jirkan Blues indhaha ayay ku hayaan sida usoo qaadan lahaayeen. Sidoo kalena Kevin Prince Boateng, ciyaaryahankii hore ee Barcelona, wuxuu leeyahay Lionel Messi in uu ku soo laabtaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa diidan madaxweynaha kooxda. Sidoo kalena helitaankiisa ayaa aad iyo aad u adkaa doonta, waa caqabadaha ilaa iyo hadda kooxda ay wajahayaan. Sidoo kalena Man City waxay ka mid tahay kooxaha Newcastle daafacooda Timo Liverno ay mar kale ay dib ugu laaban doonaan, laakiin Man City waxaa kula dagaalamaya Liverpool iyo sidoo kale kooxo kaleba. Wolves ayaa sheegtay in Joe Gomez xiisaha ugu imaanaya kooxda Man United January transferkaasi la diiday. Wolves iyadaba hadda Serie B usii socota oo la leeyahay meel u dhaqaaqi doonaan. Real Madrid ayaa la leeyahay Declan Rice ayay quudareynayaan, inkastoo kulanka Bayern Munich ee toddobaadkii lasoo dhaafay wakiilo la sheegay Real Madrid inay daawanayeen 150 milyan ayaana lagu qiimeeyey. Xabi Alonso sidoo kale Adam Wharton dhibaato qadka dhexe way jirtaa. Nimanka Real Madrid ah qadka dhexe dhibaato weyn ayaa jirta oo ilaa hadda la hadalhayo. Sidoo kale Atletico de Madrid waxay albaabada u fureen inay Conor Gallagher bisha January iibiyaan, 26 milyan ayaa lagu qiimeeyey helitaanka ciyaaryahankan. Barcelona directorkooda Deco wuxuu werinayaa in Savinho uu kaga qayb qaato bedelka ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha haddii uu diido in qandaraas cusub uu siixo kooxda laga diraa. Marka taana caqabad kale waaye, iyana waan arki doonaa. Sidoo kale qodobka kale waxay tahay kooxda kubadda cagta Paris waxay ka mid tahay kooxo xiisanaya Marcus Rashford, 35 milyan waa heshiiskiisa oo lagu burburin karaa, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto akhbaar rasmi ah oo ku aadan sidii ciyaaryahankan loo heli lahaa, helitaankiisana waynu arki doonaa. Sidoo kale Liverpool waxa waaye waxay rabaan Camavinga in ay kooxda ay keenaan ama xitaa Tchouameni, laakiin waxa waaye Liverpool waa rabnaa rooba lagu waaye, lacagada haysataan waa keensan kartaan. Taana caqabada ugu weyn waa iyana helitaanka ciyaaryahankan ka mid ah ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan ee kooxdaasi. Waata daawadayaal, intaas rabay inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii iyo warbixinadeeniiba. Nabadgelyo.